Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah waxau yidhi: ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walnubuwa, fain yakfur biha haa'ulaa'i faqad wakkalna biha qawman laysuu biha bikaafiriin. Allah waxau yihi: ulaa'ika kuwaasi waa nebiyadii laga soo warramay, 18 nebi, 18 nebi baa la soo sheegay. Ulaa'ika kuwaasi ambiyada ama nebiyada, aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacnii kutubta aanu siinay. Asha ku jirtaa jinsiye ahoo alkitaab waxay u dhacaysaa macna alkutub, ee kitaab waaxid lagama tilmaama. Waalxukma xukum aanu siinay, fahamay diinka fahmaan ama xikmada aanu siinay. Waalnubuwata nebinimo aanu siinay. Fain yakfur biha haaulaa'i, fain yakfur hadday gaaloobaan, biha saddexda la soo sheegay ay ka gaaloobaan, kutubta, xukunka, nubuwada, intaba ay ka gaaloobaan, oo damiirka saddexdaba loo celiyo. Weji labaad, fain yakfur biha hadday ka gaaloobaan, biha ay binubuwati nebinimada, oo ka ugu dambeeye loo celiyo, waa qowl labaad. Haaulaa'i kuwaasi ay markaa ka gaaloobaan, yacnii gaaladaa ku beeninaysa ay ka mid yihiin markaa gaalada reer Maka iyo kayrkoodba, gaalada kula wakhtiga ah Nebi Muxammedow ee wakhtigaaga joogtaa, hadday ka gaaloobaan, faqad wakkalnaa biha qawman laysuu biha bikaafiriin. Faqad wakkalnaa biha, waa u wakiilanno, waa u xil saarnay, yacnii iimaanka la rumaynaayo waxaannu markaa u xil saarro, bimacnaa u diyaarinay, qawman dad baannu u diyaarinay, dadkaasoo laysa biha bikaafiriin, aan markaa qaar ka gaaloobaya noqonaynin. Laysuu biha bikaafiriin, laysa bikaafiriina biha, qaar ka gaaloobay aan ahayn oo ka gaaloobayna rumaynayo ayaannu u diyaarinay. Waa nebiyada waa la yidhi, waa saxaabada muhaajiriin iyo ansaarba waa la yidhi, waa ansaarta waa la yidhi, wahaakada. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyi nebiyadaa la soo sheegay. Mushaarku wuxuu noqonayaa la ishaarayaa nebiyada. Ulaa'ika kuwaasi laga soo warramay la soo sheegay, aladiina kuwii weeye hada allaah ay hadaahum allah, Allah uu hanuuniyey. Fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayo. Qul waxaad tidhaahdaa: laa as'alukum calayhi ajra, laa as'alukum idinku weydiisan maayo, calayhi ay cala tabliiq, gaadhsiinta aan diinta idinsoo gaadhsiinayo, ama calayhi ay cala alqur'aan, qur'aanka idinku weydiisan maayo, ajran wax mushqaayada idinku weydiisan maayo. Qur'aanka waa loo celiya damiirka calayhi, tabliiqana waa loo celiyey, macnahaana waa isu tegaysa. In huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. In huwa ma ahaan qur'aanku, intu waa naafiya bimacnaa maa, ilaa dikraa waana mooye wax kale ma aha, lilcaalamiina caalamiinta waaninaya, khalaa'iqda waaninaya, waxaa loo jeedaa insiga iyo jinka waaninaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa nebiyadaa uu ka soo warramay inuu Ilaahay kutub siiyey iyo xukum iyo nubuwo intaba siiyey. Xukunka culamada qaar waxay ku fasireen fahamka ay diinka fahmayaan bay culamada qaarkood ku fasireen, culamada qaarna waxay ku fasireen xikmadday ku fasireen, macnuhuna waa isu tegayaan. Haddii la yidhaahdo waa alfahmu bilkitaab, waa kitaabka in la fahmo iyo axkaamta inay aqoonsadaan, sida waxa weeye a'immada qaarkood ay ku fasireen, taabiciinta qaarna laga soo naqliyey, iyo haddii lahay xikmadda loo jeedaa, yacni macnuhu waa isku dhow yihiin. Xikmadana cilmi naafica la yidhahdaa, cilmi naafica la yidhahdaa, inkastoo kitaabka marka lagu laro sunnadana ay noqoto. Nebinimona waa siinay buu Ilahay yidhi. Aataa wa aataynaa waxa weeye wa actaynaa bay la macno tahay. Laba mafcuul bayna qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad waa damiirka haada, miimka waa calaamatu ljamci, alkitaabana waa mafcuulkii labaad. Marka gaaladan ku beeninaysaa hadday ka gaaloobaan, Yacni kutubta iyo nubuwadaba iyo xikmadaba ay ka gaaloobaan, dadaan ka gaaloobayn buu Ilaahay u diyaariyey. Waa ciddii uu Ilaahay hanuuniyey ee ogaa inuu hanuuninaayo ayaa laga tilmaamaya. Waxaa soo gelaya yacni markaa cidda ay sheegeen culammadu dhammaan waa soo gelayaan. Haddii la yidhahdo nebiyada looga jeedaa, oo Ibnu Jariir Adabari uu doortay, Qataadana laga soo wariyey, iyo haddii la yidhahdo ansaar baa looga jeedaa oo Ibnu Cabbaas laga soo naqliyey taabiciinta qaarba, iyo haddii la yidhaahdo muhaajiriin iyo ansaar baa looga jeedaa, Ibnu Cabbaasna laga soo naqliyey, taabiciin badanna laga soo naqliyey, a'immada qaarkood oo mufasiriinta ka midna ay doorteen sida Qurtubi wakhayru. Macna ahaan waxa weeye waa tamhiil cidda ay sheegayaan, waa tusaalayn, xasri maaha. Faqad wakalnaa biha qawman laysuu biha bikaafiriin, waa cid kasta oo uu Ilaahay hanuuniyey oo ogaa hidaayada iyo hanuunka inay ku dhimanayaan. Marka dhammaan waa soo wada gelayaan. Cidda ay sheegeenna waxaa looga jeedaa min baabi tamhiil baa laga tilmaamaya. Aynu ku soo marray suuratu Almaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adillatin cala almu'miniin. Yacni haddii ay markaa ciddii idinka midee gaalowda, yacni diinku waxba u noqon maayo. Ilaahay wuxuu keenayaa yacni dad hanuunsan oo Ilaahay jecel oo Ilaahay jecel yahay oo waxa weeye marka ayuu keenaya. Marka aayadaha mawduuca ku soo arooray aayado mutacadida ayaa ku yimi. Yacni marka haddii waxa weye in tatawallow, haddii aad markaysagaa jeesataan, yastabdil qawman ghayrakum suma laa yakuunu amhaalakum. Wuxuu idinku bedelanaya, idinku doorsanayaa dad aan idinka ahayn buu idinku bedelanayaa maqaamkiinnii oo uu hanuuninayaa. Yaa markaasayna idinkoo kale aynay noqonayn, ama uu abuurayaa beddelkiinna, markaasayna idinkoo kale noqonayaan qaar hanuunsan oo iyagu wanaagsan ay noqonayaan. Marka ciddii gaalowda diinta waxba u noqon mayso. Ya yacni calaa nafsiha janat baraaqish, yacni markaa baraaqish nafteedun bay ku tacadiday, cidna waxba ma yeelin, cidna waxba ma yeelin. Carabtu waa mahmahay ku mahmahaan. Qofkii markaa ridoobaa ee diinka ka noqdaa isagunbaa naftiisa dhibay, diinka waxba yeeli maayo, yacni isagunbaa isdhibay. Calaa nafsiha janat baraaqish weeye. Ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaa nebiyada ahi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey. Hanuuninta nebiyada la hanuuniyey waa hidaayo dhammaystiran oo dee waxa weeye marka hidaaya khaasa weeye, waa hidaayo gaar ah. Fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda nebiyadaa ku dayo. Hadda ma aragta dadka qaarkood waxay is yidhahdeen nebiga ammaano, markaasay yidhahdeen nebiyada kale waxay ka dhimbiil qaadanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kulluhum min rasuuli illaahi multamisun gharfan min albaxri aw rashfan min addiyami, waa ka odhanaya saaxib alburda. Yacni dhammaan waxay ka wada dhimbiil qaadanayeen markaysaa Nebi Maxamed ku lahaa, oo say uga dhimbiil qaadan baba ka horreeyeen. Intaan Nebi Maxamed looba waxyoon ayaa markaa iyaga loo waxyoodo, ambiye laga dhigo, nebiya laga dhigay. Hadday ka dambayn lahaayeen qatcan dee waa raaci lahaayeen Nebi Maxamed, sharcigiisa inay ku camalfali lahaayeen, ila risaaladiisu waa caame. Laakiin dee kamay dambayna waa ka horreeyey. Waa jirtaa Ciisa bnu Maryam in isagoo aakhiru zamaan ka imanayo, marka uu yimaadona shareecada Nebi Maxamed uu ku camalfalaya. Marka nebiyadu dhammaan waa isrumaynayaan. Yacni Nebi Maxamedna waxaa la yidhi marka hanuunkoodii ku dayo, sidaa loo yidhi baa innagana laynoo odhanaya. Sharaa'icda waxay isku khilaafsanaayeen raaci maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, innaguna inu raacnaa inama saara. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Laakiin dee waxa weeye diinka waa ka midaysnaayeen, bacdu sharaa'ic bay ku kala duwanaayeen. Saas aawadeed tawxiidka iyo ikhlaaska iyo ictiqaadka usuulu diinka, makaarimul akhlaaqa, sharaa'icda wax badan oo ka mida yaa isku mid bay ka ahaayeen. Fabihudaahu muqtadi, an ittabic millata Ibraahiima, waatuu Ilaahay yidhi millada Ibraahim raac. Yacni tawxiidkaa laga tilmaamaya iyo tawaabicda kale raacaya ayaa laga tilmaamaya, hadday khisaal fitra tahay iyo hadday makaarim alakhlaaq tahay iyo hadday yacni umuurahaas. Sharaa'icda waxay ku kala duwan yihiin nebiyadu Waxaa waajib inagu ah shareecada Nebi Maxamed inaynu raacno. Waxay isweydiiyaan culamadu masale ku saabsan sharcu man qablana hal huwa sharcun lana? Ya sharcigii inaga horreeyey innaga sharci maynoo yahay? Ahlucilmigu waa isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan sharcu man qablanaa sharcun lana, sharciga ciddii inaga horreeya sharcigu inagana inoo yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna qeyd bay geliyeen, waxay sharcu man qablana laysa bisharcin lana ida ja'a fii sharcina maa yukhaalifu. Ciddii inaga horraysay shareecadoodu innaga shareeco inooma aha haddii sharcigeenna uu ku yimaado wax khilaafsanay. Marka asalku ma inaanu sharci inoo ahayn ba mise asalku waa inuu sharci inoo yahay? Mukhaalafa hadday timaado dee waxa la raacayaa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Madaahibta qaarba mid bay asal ka dhigteen, madaahibta qaarkoodba mid bay asal ka dhigteen. Qaar yidhaahda sharcu man qablana sharcun lana ida lam yaji fii sharcina maa yukhaalifu, iyo qaar yidhahda sharcu man qablana laysa bisharcin lana ila ida ja'a fii sharcina maa yuwaafiquhu. Qaarna waxay yidhahdeen sharciga ciddii inaga horraysa sharci inooma aha inuu shareecadeenna wax waafaqsani ku yimaado mooyaane. Qaarna waxay yidhahdeen asalku waxa weeye sharcu man qablana sharcun lana, ciddii inaga horraysay shareecadoodu shareeca inoo tahay ida lam yaji fii sharcina maa yukhaalifu, haddayna ku iman shareecadeenna wax khilaafsani. Marka madaahibta qaarba mid bay asal ka dhigteen. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqliyey in la weydiiyey sujuudda saad, suuratu saad ku sugan ma la sujuudayaa? Markaasaa wuxuu akhriyay aayadahan. Aayadahan intuu soo akhriyey oo Nebi Daawuudna markaa uu ku jiro, yacni cidda la sheegayo nebiyada ah, ayuu aayaddan soo gaadhay, ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadih. Saas aawadeed wuxu uhi waa la sujuudaya. Halkaasaanu ka istinbaaday. Waxaa lagu xambaarayaa xadiiska ku soo arooray inaanu hayn, xadiiska khusuuska sujuudda saad ku yimi inaanu hayn baa lagu xambaarayaa. Dabeedna wuxuu ka daliishaday, yacni aayaddan buu ka daliishaday. Marka maadaama uu Ilaahay yidhi ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadih, wuxuu yidhi waa la sujuudayaa, waayo Nebi Daawuud baa lagu dayanaya, Nebi Daawuud baa lagu dayanaya. Ahlucilmigu waa ku kala duwan yihiin sujuudda saad iyadoo uu nebigu sujuuday, haddana waa ku kala duwan yihiin ma sujuudu tilaawa ou nebigu tilaawi u sujuuday mise sujuudu shukri buu u sujuuday. Calaa qowleyn, laba xadiis bayna dee kala deliishanayaan. Qole waxay deliishanaysaa dee nebigaa sujuuday bes, layskumana hayo nebigu inuu sujuuday. Qolna waxay deliishanayaan in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam towbad nebi ayay ahayd, marka sajadaha Daawuud, yacni annaguna shukri baan u sujuudaynaa. Xadiiska sheegaaya, xadiiskaasoo masalada si gaara u tilmaamaya ayay deliishadeen oo yidhaahdeen sujuudu shukri weeyi. Waxaa ku binaysmaya haddii la yidhahdo waa sujuudu tilaawa, salaadda gudaheeda waa lagu sujuudi karaa. Haddii la yidhahdo waa sujuudu shukri, salaadda gudaheeda lagulama iman karo. Madaahibtii waa ku kala duwan yihiin. Qaar sujuudu tilaawo ka dhigay ya oo u qaba inay sujuudu tilaawato sujuudaha kale ee tilaawada ay markaa la mid tahay, iyo qaar u qabaa inay sajdatu shukri tahay. Marka haddii la yidhahdo waa sujuudu shukri, haddii la yidhahdo sajdatu shukri haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa yacni markaa fi salaa lagulama iman karo. Bal waxay leeyihiin fuqahada sidaa qabtaa salaaddu waa buraysaa haddii lagula yimaado gudaheeda. Sujuudu shukri cidda ka qabtaa waxay leeyihiin haddii salaadda gudaheeda lagula yimaado waa buraysa. Nebigana lagama soo rarin calayhi salaatu wasalaam inuu salaad gudaheed ku sujuuday, lagama soo noqlin. Allah waxau yidhi ulaa'ika kuwaasi waa nebiyada la sheegaya, aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba, jinsiga kitaab aanu siinay, bimacna alkutub, kutubta aanu siinay, waalxukma xukunna aanu siinay, alxikmata xikmad aanu siinay, ama alfahma bilkitaab, fahm kitaabka la fahmaayo aanu siinay, waalnubuwata iyo nebinimo aanu siinay. Fain yakfur biha, fain yakfur hadday gaaloobaan biha ay bi haadihi halaasati, saddexdan ay ka gaaloobaan. Saddexdu waa maxay? Waa alkitaab iyo walxukmi iyo walnubuwa. Sidaa saddexda ugu celiyey Baa mufasiriinta qaarkood saddexdaba u celiyey. Weji labaad wuxuu yahay oo mufasiriinta qaarkood ay mareen in saddexda ka ugu dambeeye keliya loo celiyo. Addamiir yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Fain yakfur biha, hadday ka gaaloobaan, biha ay binubuwati, nebinimada, haaulaa'i kuwaasi ku beeninaya hadday ka gaaloobaan, ay ahlu Maka, reer Maka ay ka gaaloobaan. Waa misaal, xasri loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa ama reer Maka ha noqdaan ama gaalada kale ummatu Muxamed ka midaba ha noqdaane, ama qaar islaamnimo la yimi oo dib ka gaaloobaba ha noqdaanbe, hadday ka gaaloobaan, faqad wakkalnaa biha, waxaan u xil saarnay oo u wakiilannay, u diyaarinay, biha ay biliimaani biha, rumaynta la rumaynaayo nubuwada ama saddexdaa la rumaynaayo. Arsadnaa laha, waxaan u diyaarinay, qawman, rag baan u diyaarinay, dad baan u diyaarinay. Qawm asal ahaan waxaa la yidhahdaa raggaa la yidhahdaa. Qawm asal ahaan raggaa la yidhahdaa. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Waxaa laga dhigay nisaa iyo qowm muqaabil inay isu yihiin. Mar haddii nisaagii gaar loo sheegay, qawmku wuxuu noqonayaa ragga in laga tilmaamayo. Laa adri walastu ikhaalu adri aqawmun ahlu xisnin am nisaa, waa kii shaacirkii qole caayay yidhi, ma qowm baa mise waa dumar? Yani wuxuu u jeedaa ma rag baa ma dumar ba. Marka qowm asal ahaan waxa la yidhaha raggaa la yidhahdaa. Laakiin wakhtiyada qaarkood baa waxaa dhacdaa in qowm dumarkana tabacan loo soo geliyo, oo marka qowmu Nuux la yidhahdo iyo qowmu Luut, dumarkiina tabacan bay ugu jiraan, tabacan ayay ugu jiraan. Maxaa ragga qowm loogu magacaabay? Qaama yaquumu baa laga keeno, bihim taquumu lumuur, umuurtu iyagay ku quntaa. Oo xaajadii dee markaa yacni markaa la rabo inay markaa guulaysato ama kacdo, dee waa inay rag u kacaan. Marka bihim taquumu lumuur, saasaa qowm loogu itlaaqay. Faqad wakalnaa biha, waxaanu u diyaarinoo u xil saarnay, qawman, dad baanu u diyaarinay. Hadda waxaa loo jeedaa dumarkiina tabacan bay u soo gelayaan mawdican. Faqad wakalnaa biha ay arsadnaa biha, waxaanu u diyaarinay qawman, dad baan u diyaarinay, dadkaasoo laysuu biha bikaafiriin, qaar ka gaaloobay aan ahayn saddexdaas, ama nubuwada qaar ka gaaloobay aan ahayn. Hum almuhaajiruuna waalansaar, waa muhaajiriinta iyo ansaarta. Ba'da hore waxay ku tacalluqaysaa bikaafiriin, ba'da dambe bikaafiriina ku jirtaa waa masiida litawkiid, waa tii khabarka layse la gelin jiray. Marka tawkiid baa loo ziyaadiyey, waana qiyaasi in la ziyaadiya tawkiid loo ziyaadiya waa qiyaasi. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye, aladiina lagu khabraya, hada allaahu ay hadaahum allaahu, ilaahay hanuuniyey. Mafcuulkii hada oo caa'idkana noqonaya aladiina u noqonaya waa humta weeye, waa damiir mansuub oo mutasila weeye, marka xadafkiisu waa iska qiyaasi. Fabihudaahum muqtadi, fabihudaahum hanuunkooda, dariiqatihim dariiqadoodii, min altawxiidi tawxiid ahaatay, iyo wasabri sabir ahaatay, iyo makaarim alakhlaaq ba ahaatay, iqtadih ku dayo. Bihaa'i sakti waqfan wa waslan, laba qira'a uu ku ishaaraya halkan. Haa u sakti la akhriyo, haadani damiir ma aha, waa haa loo keenay, yacni lisakti loo keenay in lagu aamuso lagu waqfiyo loo keenay, waana la reebaa asaalatan. Iqtadih damiir markaa la odhanayo yacni shaygan buu u noqonaya maaha. Marka bihaa'i sakti, haa u sakti la akhriyo, waqfan xaal lagu waqfinaayo oo laysku taagayo, wa waslan iyo xaal la xidhiidhinayoba, labada mid walba. Waana sida quraada qaarkood akhriyeen oo Caasim iyo Abu Camar iyo Ibnu Kasiir iyo Naaficba ay akhriyeen. Waslan wa waqfan waxay akhriyeen iqtadih ayay akhriyeen. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd bixadfiha in la xadfo waslan xaalka la xidhiidhinayo. Maxaa laga fahmayaa? Xaalka la waqfinayo in la akhrinayo.
Oo marka laysku taagayo iqtadih baa la odhanaya, fabihudaahu muqtadih, ha reeban baa la isugu taagaya. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay marka la xidhiidhinayo miyaa ha'daa laga tegayaa mise waa la akhrinaya. Waxay leeyihiin quraada qaarkood oo Xamse iyo Kisaa ay ka mid yihiin, waa laga tegayaa marka la waslinayo oo iqtadi keliya la akhrinaya, iqtadi keliya la akhrinaya. Waana jirtaa markaa Ibnu Caamir isaga in laga soo naqliyey inuu isagu xarakeeyeyba oo ha hoos dhigan uu akhriyey, iyadoo uu markaa jiidayo, mar ishbaacinayo, yacni madaayo, iyo maraanu madayn kasre keliya akhrinayo. Qiraa'ada Ibnu Caamirna culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa lagu xambaarayaa in damiir laga dhigo, oo damiir marka laga dhigo xagguu u noqonayaa damiirkaasi? Damiirkaasi wuxuu u noqonayaa masderku u noqon, waayo dee iqtadii waxay qaadataa yacni waxa weeye mafcuul kale qaadan mayso. Fabihudaahu muqtadi iqtadi bihim. Marka waxay yidhaahdeen iqtadi aliqtidaa'a, laasimkana waaba dhacdaaba in waxa weeye markaa damiir lala xidhiidhiyo u noqonaayo masderka. Waatuu odhanaayo Ibnu Maalik calaamatu alficli almucadda an tasilhaa gayri masdarin bihi naxwu camil, waa ka odhanaya. Waa yahay. Wa fii qiraa'atin bixadfiha waslan, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd fii qira'a hadduu ku yidhaahdo waa sabciya, qiraa'atu sabcay ka mid tahy. Bixadfiha xadafka la xadfaayo ha'da, waslan xaalka la waslinaayo la xidhiidhinayo la xadfo, laakiin marka la waqfinayo la daynaayo la akhrinayo haddii la isku taagayo. Qul waxaad tidhaahdaa liahli Makkata, reer Maka waxaad ku tidhaahdaa laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi ay ilqur'aani, cala alqur'aani qur'aanka idinku weydiisan maayo ajran wax mushqaayada. Sheikhu wuxuu u celiyey damiirka calayhi qur'aanku u celiyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay u celiyeen tabliiqa gaadhsiinta, macnuhuna waa isu tegayaan. Calayhi ay cala tabliiqi gaadhsiinta idinku weydiisan maayo ajran wax mushqaayada, mushqaayaddaasoo tuctuuniihi ay isiisaan, tuctuuniihi ay isiisaan. In huwa ilaa dikraa, in huwa isagu ma aha, yacni qur'aanku ma aha, malqur'aanu intu waa naafiya bimacnaa ma aha. Haddaad aragto in oo ilaa ka daba dhacday naafiye u daa, hal oo ilaa ka daba dhacday haddaad aragtana waxaa u daysaa iyadana nafyi in looga jeedo, istifhaam bimacnaa nafyi ay tahay. Marka hadda waa in oo ilaa ka daba dhacday. In huwa qur'aanku ma aha, malqur'aanu ilaa dikraa waana mooye wax kale maaha. Cidatun waa waano, lilcaalamiina caalamiinta uu waaninaayo. Lilcaalamiina masderkaad ku tacalluq siinaysa, oo masderkii waa ku tacalluqi karaa, oo inaad waxba kaa'inatun aad qadarto yacni daruuro kallifaysaa ma jirto. Way bannaan tahay dee in la yidhaha cidatun waa waano, waanadaasoo kaa'inatun yacni u sugan lilcaalamiina, laakiin nafsulmasder baa lagu tacalluqsiin karaa biduuni taqdiir. Ya markastoo taqdiirka laga maarmi karana walow jaa'isba ha noqdee, yacni markaa in laga maarmo la iska daayaa ka fiican in la qadaro, waayo alaslu cadamu alxadfi, asalku waa taqdiir la'aan. Lilcaalamiina caalamiintao dhan buu waana u yahay. Erayga alcaalamiin wuxuu u soo arooraa mar iyadoo looga jeedo makhluuqaadkao dhan, marna wuxuu u soo arooraa iyadoo looga jeedo jinkiiyo insiga oo keliya. Waxay ku xidhan tahay marba maqaamku yaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin waxaa looga jeedaa rabbi alkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhan baa soo gelaysa. Marka caalamiinta markaa waxaa laga tilmaamaya makhluuqaadkao dhan. In huwa ilaa dikraa lilcaalamiin oo kalena waxaa looga jeedaa cidda dee loo soo diray rasuulka kitaabkana loo soo dejiyey ee inay kuwaana qaataan laga rabo. Dee dhagxanta iyo dhirta iyo xoolaha iyo bahalaha iyo yacni dugaagga iyo xasharaadku Caalamiinta ha ka mid ahaadaanbe inay kuwaana qaataan markaysaa laguma talagelin Qur'aanka. Marka mawdican oo kale waxaa looga jeedaa in huwa ilaa dikra lilcaalamiin, insiga iyo jinka ayaa looga jeedaa. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Dhagxanta iyo dhirta iyo bahalaha iyo dugaagga iyo xoolaha nebigu markaa uma digayn, caalamiinta u digayay ay ahaayeen waa insi iyo jinni weeye. Markaana caalamiinta waxaa looga jeedaa insiga iyo jinka. Marka marna wuxuu u soo arooraa caalamiinta iyadoo looga jeedo makhluuqaadkoo dhan kulligood, marna iyadoo looga jeedo insiga iyo jinkoo keliya, sida mufasirkuba inoogu fasiro. Caalamiinta maxaa caalamiin loogu magacaabay? Waa calamun calaa khaaliqihi oo amaarada Ilaahay lagu gartuu makhluuqu yahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu waaxid yahay. Allah waxau yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay may qadarino, may weynayn, xaqa qadrih, weynayntu uu xaqa u lahaa may weynayn. Goorma? Id qaaluu, goortay yidhaahdeen, maa anzala allaahu, Ilaahay ma soo dejin, calaa basharin, bashar ama bini aadam kuma soo dejin, min shayin, waxba kuma soo rogin, wax waxyi ah Ilaahay basharba kuma soo rogin. Markay sidaa yidhaahdeen, weynayntii Ilaahay xaqa u lahaa may weynayn. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii, alladii kaasoo jaa'a bihi Muusa, Muuse la yimi, Nebi Muuse la yimi calayhi asalaam, nuuran, xaaluu kitaabkaasi nuur yahay, wa hudan, iyo xaaluu hanuun yahay, linnaasi, dadka hanuuninaya. Tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kasiira. Tajcaluunahu, xaal aa ka yeelaysaan kitaabkaas, qaraatiisa tubduunaha, xaal aa muujinaysaan, wa tukhfuuna, iyo xaal aa qarinaysaan. Yacni wax ka mida aa muujinaysaan, wax badan oo ka midana aa qarinaysaan, oo la xaaleeyo ama isti'naaf laga dhigo. Tajcaluunahu, waxaa ka yeelayseen kitaabkaa towraadeed, yuhuudey, qaraatiisa, yacnii mid markaa qirtaasya u saaxiiba, ama fii qaraatiisa, qirtaasya mid ku sugan, ama mansilata alqaraatiis, yacni xaashiyaha iyo waraaqaha markaysagaa mid la maqaamaa ka yeelaysiin. Yacni umaydan aaba yeelin. Tubduunaha, waa muujinayseen, yacni wax ka mida, wa tukhfuuna kasiira, in badanoo ka midana waa qarinayseen. Ama la xaaleeyo oo la yidhaahdo tajcaluunahu qaraatiisa ka yeelayseen, tubduunaha, xaal aa muujinaysaan wax ka mida, wa tukhfuuna kasiiran, in badanoo ka midana xaal aa qarinaysaan. Wa cullimtum maa lam taclamuu, waxa bannaan iyadana istinaaf iyo xaal. Waxaa qaraatiis ka yeelayseen walxaal qad cullimtum laydin baray. Oo qiraa'ada markaa khitaabka tajcaluunahu ah, mid kalaa jirto yajcaluunahu ahe bilyaa'i wataa'i. Qiraa'ada ta'da ah bay ku bannaanaanaysaa wa cullimtum in laga xaaleeyo. Waxaa qaraadiis ka yeelayseen ama qaraadiis mid ku suganaa ka yeelayseen wa cullimtum walxaal qad cullimtum laydin baray. Laakiin qiraa'ada yajcaluunahu ah wa cullimtum istinaaf baa laga dhigay. Ta kalena way bannaan tahay labada wejiba. Wa cullimtum waa laydin baray oo kitaabkan baa laydinku baray maa lam taclamuu, kitaabkan Nebi Maxamed lagu soo rogaa laydinku baray maa lam taclamuu, waxaydaan garanaynin antum idinku, walaa aabaa'ukum, iyo aabbayaashiin toonna aydaan garanayn baa laydinku baro, laydinku sheegay Qur'aanka gudihiisa. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu, ay allaahu anzal, Allah baa soo dejiyey kitaabkaa Muuse lagu soo rogay ama Muuse la yimi. Kitaabka Muuse la yimi Allah baa soo rogay. Ila su'aal baa horraysay, qul man anzala alkitaaba aladii ja'a bihi Muusa nuuran wa hudan linnaas. Dabeedna hadalkii baa dheeraaday. Jawaabtii waxay tahay hadday odhan waayaan oo iyagu jawaabi waayaan, waxaad tidhaahdaa qul, waxaad tidhaahdaa allaahu anzal, Allah baa soo dejiyey dheh kitaabka Muuse.
Ama anzalahu Allah. Waxaa bannaan Allahu inaad ka dhigto mubtade oo aad markaa u qadarto yacni jumlada anzala, anzalahu, iyo inaad faacil ka dhigto aad tidhaahdo anzalahu Allaahu, Allah baa soo dejiyey. Waxaana sii fiican yacni ikhtiyaarka labaduba bannaane, maadaama su'aashu siiqa isim ay ku timi oo jumla ismiya ay ahayd, in jumlo ismiya lagu jawaabo. Inkastoo hal mawdicoo qur'aanka ka mida ay ku soo aroortay iyadoo ismiye lagu weydiiyey in markaa ficil lagu jawaabay. Uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Intaa dabadeed iska daa fii khawdihim dabbaaladkooda ay dabbaalanayaan gudahooda u dah, yalcabuuna xaalay ciyaarayaan iska daa. Ama la yidhahdo darhum ka tago iska daa fii khawdihim xaala kownihim kaa'iniina fii khawdihim xaalay ku sugan yihiin dabbaaladkooda, yalcabuuna xaal ay ciyaarayaan, oo labadaba la xaaleeyo. Doorana kaa'iniina la qadaro oo deedna xaal laga dhigo, iyo fii khawdihim in dar lagu tacalluq siiyo deedna yalcabuuna la xaaleeyo. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Allah wuxuu yidhi wa haada kani waa qur'aanka, kitaabun waa kitaab weeye, kitaab weyn weeye. Altanwiinu liltacdiim, tanwiintu waxay u sugnaatay tacdiim ama weyneyn bay u sugnaatay. Waa innaga nidhi siyaaqa lagu gartaa marba waxa looga jeedo, ma tacdiim baa looga jeeda, ma taksiir baa looga jeeda, ma taqliil baa looga jeeda, ma tasghiir baa looga jeeda, haakada. Kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, jumladu sifo waxay ka tahay kitaabka. Kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu aladii kii rumaynaaya. Marka anzalnaahu jumladu sifo waxay ka tahay kitaabka, mubaarakunna sifo waxay ka tahay kitaabka, musadiqu aladiina waxay musadiqu ka tahay sifo kitaabka, kitaabkay sifo ka tahay. Waxaa sifadii sariixada ahayd baa sifo aan sariixo ahayn laga hormariyey. Culamada carabiyada ee odhanaayo qaarkood ay odhanayaan sifada sariixada in la hormariyo ayaa laazim ah, yacni markaa warkooda ay sidaa laasimka ka dhigeen nadar baa ku sugan, waayo sifadii sariixada ahayd baa la dambaysiiyey, tay diidayaan baa la hormariyey. Marka waa xujatun calayhim. Walitundira umma alquraa, waxaan u soo dejinnay barako daraaddeed baan u soo dejinnay iyo tasdiiq daraaddeed. Walitundira iyo in marka aad u digto iyo inaad ugu digtaa loo soo dejiyey umma alquraa, yacni markaa magaalooyinka asalkoodii ama hooyadii magaalooyinka oo Maka ah ehelkeeda aad ugu digto, ay ahla ummi alquraa baa macnuhu dhacay. Waman xawlahaa cidda hareeraheeda ku suganna aad u digto. Marka waxay ka dhigantahay waxaa loo soo dejiyey lilbarakati waaltasdiiqi walitundira, bilmacnaa baa markaysaga lagaga cadfay. Ama la yidhaahdo liyu'minuu si ay u rumeeyaan baa loo soo dejiyey, walitundira si aad ugu digto, siday culamada qaar ay qadareen, oo jumlo la qadaraayo oo mucallalo ah oo tacliil yani la socdo baa lagu cadfaya. Masdar mu'awalun bay u dhacaysaa macnuhu, yani liliimaani waliindaari, waliindaarika uma alqura. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih. Allah wuxu uhi waladiina kuwii yu'minuuna rumaynaayey bilaakhirati aakhira rumaynaayey, yu'minuuna waa rumaynayaan bihi qur'aanka waa rumaynayaan, ama bihi rasuulka waa rumaynayaan. Culamada qaar waxay u celiyeen qur'aanka, culamada qaarna waxay u celiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii qur'aanka la rumeeyona rasuulka waa la rumeeyey, haddii rasuulka la rumeeyana qur'aanka waa la rumeeyey, way islaazimayaan. Wa hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waxay rumaynayaan qur'aanka walxaal hum iyagu calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda ay ilaalinayaan. Waa jumla xaaliya, waa waaw lxaal. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftara mid been abuurtay cala Allaahi Allah ku been abuurtay, kadiban been ku been abuurtay, aw qaala ama yidhi uuxiya ilaya waa lay waxyooday yidhi.
Walam yuuxa ilayhi shayun, wuxuu sidaa yidhi walxaal lam yuuxa aan loo waxyoon ilayhi isaga intii ka ahaatay shay-un waxba aan loo waxyoon. Yacnii cid tidhi waa lay waxyooday yadaan loo waxyoon, iyadana cid ka dulmi badani ma jirtee. Adlamu dulmi buu la yimi, dulmi ka ugu dulmiga badan waa gaalnime. Waman qaala iyo kii yidhi, isagana cid ka dulmi badani ma jirto. Saunzilu waan soo dejinayaa misla maa kii wax la midaan soo dejinayaa yidhi. Anzala allah ay anzalahu allahu, Allah soo dejiyey. Ku Allah soo rogay mid la midaan soo rogayaa ka yidhina cid ka dulmi badani ma jirtee waa adlamu daalimiin, daalimiinta ka ugu dulmiga badan. Waxaa laga qaadanayaa saddexda arrinba inay yihiin gaalnimo ay yihiin. Waayo dulmiga yacni dee ugu weynaanshaha badani wuxuu noqonayaa gaalnimu noqonaya. Adlamu dulmi waa kufri, kufri akbar. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim. Walow taraa haddaad arki lahayd id aldaalimuuna waqti daalimiintu fii ghamaraati almowti sakaraadka geerida ay ku sugan yihiin. Khamra waxa daboolo qofkaa la yidhaahdaa, biyaha qofka qariyaa waa khamra. Sakaraadkuna qofkuu daboolayaa, qofkii ayuu daboolaya xanuunkiisa yani marka ayaa markaa daboolaya. Wakhtiyada qaarkood markaa qofkii noqonayaa sidii waxaan waxba kala garanay. Wakhtiyada qaarkood baa xumaddu ka asadihinaysaa, ka fara badanaysa. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtuna baasituu aydiihim qaar gacmahooda soo fidiyey ay yihiin. Waxay gacmahooda soo fidinayaan qaa'iliina xaalay odhanayaan, qowl baa la qadaraya, qowlkaana waa la xaalaynaya. Waxay gacmahooda soo fidinayaan qaa'iliina xaalay odhanayaan akhrijuu anfusakum, nafiinna soo bixiyo keena. Alyawma tujzawna cadaaba alhuuni, alyawma maantadan waa maalinta xaadirkaa baa laga tilmaamay. Yacni waxaa looga jeedaa waa markaa dee ay dhinteen. Alyawma tujzawna maantaa laydinka abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, cadaabkii yacni markaa dulligee wax dullaynaayey waxaa laydinku abaalmarinayaa bima kuntum taquuluuna cala allahi hayra alxaq, ay biqowlikum ama bikownikum qaa'iliin, ahaanshihiinna ahaydeen qaar yidhaahda, ama biqowlikum odhaahdiinni daraaddeed baa laydinku abaalmarinaya. Biqowlikum odhaahdiinni baa laydinku abaalmarinaya cala allahi, allah aa ka odhanaysay hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn, qawlan hayra alxaqi, qowlaan xaq ahayn aa ka odhanayseen. Wa kuntum can aayaatii tastakbiruun, iyo ahaanshihiinna ahaydeen aayaadka ilaahay qaar ka kibra ayaa laydinka abaalmarinayaa, abaalkeedii laydinka abaalmarinaya. Oo bimaa kuntum laga tilmaamayo bijazaa'i maa kuntum baa laydinku abaalmarinaya, abaalkii kaasaa laydinku abaalmarinaya. Ama camalka la sheego kaannahu abaalmarinta camalku ay tahay nafsa alcamal, oo markaan jazaa la qadarin, kaannahu abaalka lagu abaalmarinaya camalkoodii laftiisii inuu yahay, maadaamuu isaga jaze ka yahay mubaalaqaan in lagu itlaaqay inuu isagiiba yahay, kaannahu in cayntiisii lagu abaalmariyey. Lowda jawaabteedii waxay noqonaysaa muqadara. Haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman ama la ra'ayta amran fadiican, arrin weyn baad arki lahayd, ama arrin yacni markaa aad yacni u xun baad arki lahayd, ya waa cuquubo daran taasaad arki lahayd baa laga tilmaamaya. Maxaa loo xadfay jawaabta low? Waxaa loo xadfay kaannahu markaa yani wax markaa tacbiir markaa arrin wafaynayaba inaanu ahayn. Oo aamuska laga aamusay waxaa ku jirta markaysagaa nowcan maa mubaalaga ku jirta. Marka waxaa ku jira taqdiir baa ku jira, yacni taqdiir la qadarinaayo oo la weynaynaayo ayaa ku jira yani markaa jawaabta. Calaa kulli xaal waxaa halkan la radinayaa gaaladii waxay yidhaahdeen, gaaladii mushrikiinta ahayd baaba dafiray oo waxay yidhaahdeen ilaahay bini aadam uu kitaab ku soo dejiyey ama waxyi ku soo dejiyey maba jiraba. Hadalkoodii baa halkan lagu radinaya. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Marka Nebi Maxamed oo keliya risaaladiisa ma inkirine, dhammaan rasuulladii ilaahay soo diray iyo nebiyadu soo diray kulligood bay waxyigoodii iyo risaaladoodii inkireen.
Maa anzala allahu calaa basharin min shay bay yidhahdeen. Dee yuhuuditaan lama qabin. Yuhuudi dee waxay markaa sheeganayeen in markaa Nebi Maxamedun inay beeninayaan iyo Nebi Ciise. Laakiin dee Nebi Muuse iyo nebiyadii kale reer Banu Israa'iil way oggolaayeen, way oggolaayeen. Culamada qaar oo ku xambaaray waa jiraan Yuhuudda oo yidhi marka waxa weeye Yuhuuddii baa mukaabare iyo cinaad bay waxay u tidhi maa anzala allahu calaa basharin min shay. Waxaanay u cuskadeen xoogaa siyaaqu inuu og yahay iyaga markaysaga in lala khitaabaayo, kitaabkaas saa u gelayseen caynkaa marka la leeyahy. Laba qiraa'ana la akhriyey, tajcaluunahu qaraadiisa tubduunaha wa tukhfuuna kasiiran, oo bilkhitaabi baa la akhriyey, oo sida markaa qiraa'ada aynu akhrinaba ah. Calaa haada waxay u egtahay daahirka iyagii in lala hadlaayo. Marka hadday dhacdo iyagu inay yidhaahdaan, waxay u yidhahdeen mukaabaro iyo cinaad, waayo way garanayeen inuu Ilaahay rasuullo soo diray, kutubna ku soo dejiyey, Nebi Muusena ka mid yahay rasuulladu Ilaahay soo diray. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay arjaxayaan in markaa cidda hadalkan tidhi inay yihiin mushrik alcarab. Qariinana waxa ah yacnii suuraddu waa makiya, yuhuudduna Madiinay joogeen. Daliil cadoo caddaynayaana ma jiro inay aayaddan iyadu madaniye tahay oo Madiine ku soo degtay. Wakhtiga markaa yuhuud lala kulmaayey ee yuhuudi markaa hadalkooda la radinayeyna waxay ahayd cahdigii Madiinay ahayd. Way dhacdaa suurad maki ah in aayado madaniyi ku jiraan, ama cagsigaba oo suurado madani ah in aayado makiyi ku jiraan. Labada mid walba waa dhacdaa, iyadoo suuraddu maki tahay inay aayaadka qaarkood madani noqdaan, bacdul aayaat oo ka midi, iyo cagsiga mid walba. Laakiin culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdaan hadday suuraddu madaniye tahay ama makiye tahay, al aslu dhammaanteed inay ama wada madani tahay ama wada maki tahay. Istisnaha aayaadka qaar laga reebaayo la odhanayo iyagu ma waafaqsanee, iyadoo suuraddu maki tahay bay aayadahani madani yihiin, ama iyadoo suuraddu madani tahay aayadahani oo ka midii ay maki yihiin, waa in loo helaa qariino iyo daliil. Daliil caddeeye haddii la waayo, al aslu waa inay wada madani tahay ama wada maki tahay. Laakiin istisnaha aayadaha qaar laga reebaayo haddii daliil loo helo yuqbal, wa ilaa falaa yuqbal. Haddii daliil caddeeye la hayo inuu xagga makinimada ama madanimada aayadaha qaarkood kaga duwan yihiin, waa laga istisnonaya, waa laga reebaya, haddii kale markaysaga lagama reebayo. Mawdicanna kolley daliil caddaynaya markaysa waxa lama hayo, daliil caddaynaya lama hayo. Sidaas aawadeed sida marka waxa weeye ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen ayaa yani noqonaya arjaxa noqonaya, inay marka mushrikil carab ay markaa yidhaahdeen oo gaaladii Qurayshada hadalkan yidhaahdeen maa anzala allahu calaa basharin min shay. Dabeedna markaasaa la radiyey. Markii la radiyey, haddii qiraa'ada yajcaluunahu qaraatiisa yubduunaha wa yukhfuuna kasiira ya la wada akhriyo, way caddahay oo dee cid aan joogin baa laga warramaya, ya oo dee waa yuhuuddii weeye. Haddii markaa qiraa'ada khitaabka markaa la akhriyona, waxay noqonaysaa sidii markaa iyaga loola hadlayey baa dee markaysa markaa qoladii haddaba markaa ahlu tawraa khitaabkii loo bedelo, iyaga markaa isagaa lala khitaabay, tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kasiira. Waa yahay. Marka hadalka ku saabsan waxa waye maa anzala allahu calaa basharin min shay, Ilahay waa buriyey, wuxuu ku buriyey yacni dee kitaabkii markaa tawraadeedba inuu Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Muuse. Waana garanayeen gaalada Quraysheed laftoodu qolada Yuhuuddu inay ahlu kitaab yihiin oo kitaab u saaxiib yihiin. Sidaas aawadeed masaa'isha qaarkood iyaga weydiin jireen oo odhan jireen idinkaa kitaab haysan jiray, yaa ka warrama arrinkaa arrinkaa. Masaa'ishay weydiiyeen waatay ka mid ahayd annaga iyo Maxamedkaa yaga khayr badan, waatay caynkaas weydiiyeen. Marka masaa'isha iyagay markaa yacni ay fatwo weydiin jireen. Marka way yaqaaneen In de waxa weeye Nebi Muuse kitaab lagu soo rogay inay u nisbo sheegtaan, taa waa yaqaaneen. Qul illaah, waxaad tidhahdaa Allah baa soo dejiyey. Yacni alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Hadalka waxaa dhammaystirayaa, waxaa laga qaadanaya su'aashaa laga qaadanaya, sida qaacidadu tahay alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Marka qul illaahu oo maqaamu jawaab dhacday waa kalaam mufiida weeye. Wuxuuna mufiid ku yahay waxa ku sugan su'aasha ayaa dhammaystiraya oo dee waxa weeye markaa ay ku noqonaysaa kalaam mufiida ku noqonaysa, kalaam mufiida ku noqonaysa. Sidaas aawadeed daliil uma aha Allah allaha keliya in lagu wardin karo. Dadka qaarkood baa mawdican oo kale dee cuskadoo yidhaahda sawtaa Ilaahay yidhi qul illaah, Allah dheh. Haa, maxay doonayaan? Waxay doonayaan in la yidhaahdo Allah oo aan waxba lagu darin, Allahu akbar aan la odhan, subxaana allah aan la odhan, laa ilaaha ila allahu aan la odhan, ya ayaa Allah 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 keliya la yidhaahdaa wardi laga dhiganayaa bay yidhaahdeen. Taasina daliil male, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma wardin yacni marka Allah oo mujarad ah oo aan waxba lagu darin. Dhammaan adkaarta nebiga laga hayaa calayhi salaatu wasalaam waa jumal mufiida, ya waa jumlooyin mufiida oo yaxsunu sukuutu calayha, waa kalaam mufiida weeye, yaxsunu sukuutu calayha. Subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, mid walba waa kalaam mufiida, kalaam mufiida weeye. Nabiguna marka waxa adkaarta uu dadka u sunneeyey, u sharciyeeyey, waa jumalka mufiidka iyo kalaamka mufiidka weeye, yaxsunu sukuutu calayha. Marka qul illaahuna waxa weeye waa kalaam mufiida, waayo maqaamu jawaab bay dhacday. Maqaamu jawaab hadday dhacdayna alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, ya hore waa u soo sheegnay, laakiin almukararu axlaa. Waxaynu u sheegaynaa si waxa weeye marka aan loo ilaawin baynu baraarujinaynaa. Waatuu Ibn Maalik odhanaya waxadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma wa fii jawaabi kayfa zaydun qul danif fazaydun istughniya canhu id curif. Waxadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma, wixii la garanaayo in la xadfaa waa bannaan tahay sidaad u tidhaahdo zaydun aad u tidhaahdo iyadoo jawaab dhacayso man cindakumaa marka laygu yidhaahdo waxaad odhanaysaa maxay? Zaydun. Macnuu muxuu dhacayaa? Cindana zaydun ama zaydun cindana. Wa fii jawaabi kayfa zaydun qul danif, midba wuxuu ka tusaalanaya xaggii khabarka, midna wuxuu ka tusaalanaya xaggii mubtadaha. Ya kayfa zaydun haddii lagu yidhahdana waxaad odhanaysaa bui waa danif, waa liitaa ninkii, danif waa sakaraad, ya huwa danif bay macno u dhacaysa, waa kalaam mufiida. Wa fii jawaabi kayfa zaydun qul danif fazaydun istughniya canhu id curif. Marka waa maqaamu jawaab weeye, alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Dadka qaar baa waxay ku beddesheen dikrigii yacni markaa soo arooray afdalu dikri ahaa laa ilaaha ila allah, inay yidhaahdaan may, taasi waa dikru lcaama, in laa ilaaha ila allahu la yidhahdo. Haye, dikrulkhaasa waa maxay? Waa Allah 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 Allah. Markaasaa waxaa jirta yahay dikru khaasati alkhaasa, ya cidda khawaasta khawaastoodii oo maxay ah iyaguna huwa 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 huwa. Marka loo yeedhayana yaa huwa yaa huwa yaahu yaahu, haddii la isku tagay yaahu bay noqonaysaa. Ya calaa kulli xaal taasi waxa weeye waa mid khilaafsan, yacni markaa sida sunnada ku soo aroortay mid khilaafsan weeye. Sheekh suufiyadii hore ka mid ee qadiimka ahaa, kibaaru suufiya, ayaa lagu yidhi maxaad u odhan weyday laa ilaaha ila allahu ya allah allah u leedahay? Markaasuu qalbiga inay ku raasukhdaan doonaya. Waar xujo ka xoog badan ii sheeg buu yidhi. Markaasuu akhaafu an amuuta bayna alnafyi waalisbaati, waxaan ka baqayaa buu yidhi laa ilaaha markaan idhi ila allahu intaanan gaadhin naftu inay iga dhacdo oo aan nafyigii istisnaaga dhexdooda ku dhintaan ka baqayaa. Akhaafu an amuuta bayna alnafyi waalisbaati waa xujo daciifa. Waayo hadduu qofku ku dhinto bayna alnafyi waalisbaati ma wuxuu niyeeyey inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah oo dhammaystiran mise laa ilaaha keliya? Niyadiisu maxay ahayd? Dee laa ilaha illa allah oo dhammaystiran bay ahayd.
Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof walba waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyaa u sugnaaday. Yacni hadduu ku dhinto bayna anafyi waalisbaati tawxiid buu ku dhintay, haddii niyadiisu ahayd tawxiid dhammaystiran, khalaas. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, ama waxay dhici karto qofkii inuu ku khaatimo xumaystaa loo laqimaya. Waayahay, Allah waxa uu yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Wamaa qadaru llaha, ilaahay may weynayn, alyahuudu yahuuddu allaha allah may weynayn xaqa qadrihi, qadarintii uu xaqa u lahaa iyo weynayntii uu xaqa u lahaa may weynayn. Waa qowl weeye, qowlka odhanaya yuhuudda weeye. Qowlka labaadna waa maxay? Waa in la yidhaha mushrikiintii gaalada ahaa weeyaan aan iyagu ahlu kitaab ahayn. Markaa sheikhu isagu wuxuu arjaxday labada qowl ee masalada ku sugan, qowlka yuhuudda biqariinati siyaaq ya qowlka kalena waxa weeyaan in la yidhaahdo maya, waxa weeye waxaa loo jeedaa waa mushrikiintii iyo gaaladii carbeed baa looga jeedaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, ay maa cadamuuhu may weynayn xaqa cadamatihi, weynayntii uu xaqa u lahaa may weynayn ilaahay. Sidaa waa lagu fasiray. Aw maa carafuuhu, ama ilaahay may garan xaqa macrifatihi, garashadii uu xaqa u lahaa may garan. Goorma? Id qaaluu, goortay yidhaahdeen, lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ay ku yidhaahdeen, waqad khaasamuuhu, walxaal qad khaasamuuhu ay la doodeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay asraareen fi lqur'aani, qur'aanka kula doodeen, shaniga qur'aanka. Maxay yidhaahdeen? Maa anzala allaahu, ilaahay ma soo dejinin, maad waa naafiyo, calaa basharin, bini aadam kuma soo dejin, min shayin waxbaba. Yacnii wax waxyi ah oo innaba uu ilaahay bashar ku soo rogay maba jirta bay yidhahdeen. Qul waxaad ku tidhahdaa lahum, iyaga aad ku tidhahdaa, man anzala alkitaaba, yaa soo dejiyey kitaabkii, kumaa soo dejiyey kitaabkii, alladii kaasoo kitaabkaa laga sifaynaya, jaa'a bihi Muusa, Muuse la yimi, nebi Muuse calayhi asalaam, nuuran xaaluu kitaabku ahaaday, nuuran nuur ahaaday, mid nuur u saaxiiba, wa hudan iyo xaaluu hanuun ahaaday, mid wax hanuuninaya ama hanuun u saaxiiba, haadiyan ama daa hudan linnaasi, dadka uu hanuuninayo. Tajcaluunahu qaraadiisa tubduunaha, yajcaluunahu iyo tajcaluunahu labadaba waa la akhriyey. Yajcaluunahu waxay ka yeelayaan, ama tajcaluunahu waxaa ka yeelaysaan kitaabka, damiirka haadu kitaabka u noqonaya, bilyaa iyo la akhriyo iyo wataa'i ta la akhriyo, waa laba qiraa'o. Fi lmawaadici asalaasati, saddexda mawdicba. Saddex mawdic maxaa loo jeedaa? Waa saddexda ficile, yacni markaa saddexda ficile mudaaricaah isdaba yaalla, tajcaluunahu iyo tubduunaha iyo wa tukhfuuna. Marka ya iyo ta baa labadaba la akhriyey. Tajcaluunahu xaalaa ka yeelaysaan, ama tajcaluunahu waa ka yeelaysaan, istinaafaad ka dhigto, yajcaluunahu waa ka yeelayaan bay noqonaysaa hadday ya la akhriyana. Qaraatiisa, yacni qirdaasyaa ka yeelaysaan, qaar qirdaasya u saaxiiba ama waraaqa u saaxiiba, ama fii qaraatiisa, qirdaasya mid ku sugan baad ka yeelaysaan, ama bimansilati alqaraatiis baa ka yeelaysaan, qirtaasyada mid markaa waraaqaha la maqaam ah. Qaraatiistaasoo yaktubuunahu ay qorayaan, kitaabka ay ku qorayaan, yaktubuunahu fii dafaatira, yacni marka ay ku qorayaan waraaqo, buugaag ku qorayaan. Diftarka waxaa la yidhahdaa buuggaa la yidhahdaa. Muqatacatin la googooye ee ku qorayaan. Yubduunaha waa muujinayaan, waxay qaraadiis ka yeelayaan ama mid qirtaasya ku sugan. Tubduunaha xaalaa muujinaysaan, ama yubduunaha waa muujinayaan, ya iyo taaba waa la akhriyey. Maa yuxibuuna ibdaa'ahu minha, waxay jecel yihiin inay muujiyaan oo ka mida ayay muujinayaan. Wa tukhfuuna iyo xaal aa qarinaysaan, wa yukhfuunana waa la akhriyey, wa yukhfuuna iyo xaal ay qarinayaan kasiiran in badan oo ka mida, mima fiihi, intaa badan oo mima fiihi waxaa ku guda jira ka mida, ka nacti Muxammadin sala allahu alayh wasalam, sida sifada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa cullimtum, waa laydin baray. Istinaaf iyo xaal baa labaduba ku bannaan yihin. Haddii la xaalaynaya waxaa laga xaalaynaya yajcaluunahu, yacni damiirka ku sugan faacilka, waawu damiirka laga xaalayn. Wa cullimtum iyo istinaaf in laga dhigo qiraa'ada markaa khitaabkaana marka ay noqonaysaa, yacni wejiga xaalku u waafiqi karaa, laakiin qiraa'ada ya'da istinaafuu mutacayin u yahay. Ya.
Waayo dee way kala duwan taho, midna waa ghaybo, midna waa khitaab. Haddii yajcaluunahu la yidhaahdo way ka yeelayaan, wa cullimtum xaal idinka laydin baray, dee waxa weeye waa laba waxoo kala duwan. Laakiin tajcaluunahu khitaabkii bay ku wada socotaa, tajcaluunahu iyo waqad cullimtum. Marka qiraa'ada ta'da waxaa bannaan wa cullimtum in la xaaleeyo iyo in istinaaf laga dhigo, laakiin qiraa'ada ya'da istinaaf buu mutacayin u yahay, ta kalena labaduba bannaan. Wa cullimtum waa laydin baray ayuha alyahuudu yahuuday, ama ayuha alkufaar, ayuha almushrikuun gaaloy. Fi lqur'aani qur'aanka gudihiisa waxaa laydinku baro laydinku sheegay maa lam taclamuu waxaydaan garanayn antum idinku walaa aabaa'ukum iyo aabbayaashiintoonna aynay garanayn, oo min atawraati towraad aydaan ka baran, ama si kaleba aydaan u garanayn, ila towraad may aqoon mushrikilcarabi. Marka yani lagu fasiro in mushrikiinta looga jeeday. Bibayaani ma iltabasa calaykum wakhtalaftum fiih. Haddii markaa la yidhaha yuhuud baa lala khitaabayaa, waxaa la baray maxaa laga tilmaamayaa? Bibayaani ma iltabasa calaykum, bibayaani ma yacni kii caddaynta la caddaynaayo ahaaday. Waxaa laydin baray maa lam taclamu antum walaa aabaa'ukum, waxaa laydinku baray cullimtum ku tacalluqsay bibayaani ma iltabasa calaykum, bibayaani maa kii caddaynta laydin caddaynaya laydinku baray, iltabasa calaykum idinka dheeh galay oo idinka khaldamay aa garan weydeen, wakhtalaftum fiiha isku khilaafteen. Qul waxaad tidhahdaa allaahu ilaahay baa anzalahu soo dejiyey, in lam yaquuluuhu hadday odhan waayaan allah baa soo dejiyey dheh. Laa jawaaba khayruhu, jawaab aan taa ahayni ma jirto, jawaab aan taa ahayni mid jirta maaha. Uma darhum intaa dabadeed ka tag, fii khawdihim baatilkooda ay dhex dabaalanayaan kaga tago iskaga dah, baatilihim baatilkooda. Ama darhum ka tag xaala kownihim ay yihiin kaa'iniina fii khawdihim dabaaladkooda xaalay ku sugan yihiin, baatilkooda ay ku sugan yihiin. Baatilkiibaa khawd laga tilmaamaya, baatilihim baatilkooda yalcabuuna xaal ay ciyaarayaan, iska daayo yani ka tag, iska dhaaf. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.